August intaanay dhicin waa ogeydeen madaafiicdu saasay ku foorartay, waa lidi haystay, ilkadaas lidka garaacay. War markii maxaabi wuxuu soo qorayaa maxaabiistii Laascaanood Garxajis baa ka buuxa. Kaas waa itol, kaasaa soo qoray, waakii kaas kole Dhulbaanta maaha, Dhulbaanta iska dhigay kaas. Munaafaqada joojoy waryaa, dhegeyso niyo, Dhulbaanta matiida magaca iska dhigniyo ruuxan niyo. Horta faraska faras baa la iska soo wada qaadanayaa oo SSC baa lagu soo qoranaya. War dadka niyo Dhulbaanta maaha niyo, dhegeyso. Garxajis waxaad soo qoraysaa dadka xidhan Garxajis baa ka buuxa baad soo qoraysaa. Dhulbaanta inaad tahay in kalena ma garanayo, ma caddayn karo dee waxaad oo heega la soo qoray horta wallahi.
Taas no, taas mean hadaladu leeyahay, muxuu leeyahay? Buurtii anagaa fuulnay, buurtii anagaa kornay, ciidankii anagaa jibinay. Ha, Dhulbahantow, ininku waxba maa sameynin. Dhulbahantow, ininku cidlaad ciidankii ka hesheen, cidlo waa ciidankii ka hesheen. Dhulbahantow, Dhulbahantii Daraawiishtii aawe? Daraawiishtii, waar Daraawiishtii aawe? Maanta waa lagu soo tufayba. Garxajiskii aa la sii deeni jiray, maaragtay, waaba kusoo tufay maanta. Nacalaabood ku yaal. Haye, Garxajis muxuu taagan yahay? Anagaa buurtii fuulnay, anagaa ciidankii jibinay, anaa qarankii jibinay, anaa Muuse Biixi la harnay, anaana cilka soo duminay. Dhulbahante waxba maa sameynin. Dhulbahante is nothing. Dhulbahante kurdin baa tahay, waxba maa samayn adigu. Dhulbahante adigu ciidankii muxuu ku leeyahay? Cidlaa ka heshay ciidankii, waa iska soo guratay, that all. Intii yareed soo hartay waaba soo xabxaabisay, soo gurguratay. Ha, wixii yaraaba la soo carartay, laakiin intaa waddada anaa ku gaarsiiyey buu ku leeyahay. Garxajiskii muxuu taagan yihiin? Waa Dhulbahantow, guushii 25 aa gaarteen anaani gaarsiiyey, ininku baxba maa ku lahayn meeshaas. Ha, baxba ma iska celin kartaan, magan baa tihiin, weligiin waa magan baa tihiin. Dhulbahantow, Dhulbahantow, hadallada tooskaa oo ligdi nagu tahay iska hagaajiya. Hadalladaas oo kale, Dhulbahantow, iska hagaajiya. Hadallo toos markaa lagula hadlo waa inaad ka fiirsataa waxaa dadku kula hadlayaan, waa inaad ogaataa ninkan uu hadalkiisu wuxuu u jeedo, waa inaad sii fahamtaa dhuuxa hadalka, inaad fahamtaa muxuu leeyahay. Jabkii qaranka anagaa gaarsiinay, buurtii anagaa fuulnay, ciidankii anagaa leynay. Dhulbahantow, adigu waxaa geysatid maha. Ha, adigu Dhulbahantow maxaa ahayd? Magan ibni magan, sabool baa ahayd. Dadkii meesha warwareegayey cleanerkaa, intii cleanerkaa xaabsateen, wixii cleanerkaa oo meesha kusoo haray oo cuntada sameynayey oo tee cookikii, wixii cookhaa, cook wixii wax samayn jiray, maxaa la lahaa cuntada marka waxa sameeya? Cooker. Waar wixii cookerkaa xaabsateen. Ha, askar aa haysateen? No, askar dadkii nin dadka imka anigu haysataan baaba dadkii cookerka oo wax sameeya, oo cookerka oo cuntada sameeya, oo dharka meera, oo askarta daaweeya, kuwaasaa xaabsateen. Soo Dhulbahanta waxaa haysataan baa iska yar. Soo muxuu taagan yahay? Anagaa na gaarsiinay libintaas. Dhulbahantow, libinta anagaa na gaarsiinay, anagoo wiil Garxajisa waa libintaa na gaarsiinay, ininku waxba ma qaban kartaan. Calaabood ku yaal. Muxuu yidhi? Dadka anigu runtaa u sheegaya. Dhulbahante markaa muxuu sameeyey talow? Waxba muu sameynin. Dhulbahante muxuu qabtay? Waxba muu qaban. Meeshii wuu iska yimi Goosh Cadde, intii cookerka soo hartay, dadkii masaakiinta oo cookerka ahaa uu ka soo xabxaabiyey. Wuu yidhi waa qabanay. Ha, laba baasuuka, laba muxuu ahaa BM, laba bahal ku qabtay. Muxuu yidhi? Kaara intuu ku degay wuu yidhi guul baan gaaray, guul baan gaaray, guul baan gaaray, guul baan gaaray, guul baan gaaray. Dulkan aad guulka lagu gaartay waa dulkiisii, waa Dhulbahanto dulkiisii. Muxuu ku leeyahay? Guul baan ka gaaray. 2023 Dhulbahanta muxuu raadsanayaa? Xorriyad. Ha, xorriyad buu raadsanaya. Dadku xorriyadda ka raadsanayana cid kale ma ah, waa aniga. Calaa abiin ku yaalay. Dadku maanta xorriyad ka doonayo oo u ooye waa aniga. 2023 xorriyad buu maanta Dhulbahanta ku faanayaa, xorriyad. Ha, xorriyad, xorriyadtii maxaa ku haysta? Garxajis baa ku haysta. Garxajis maxay leeyihiin? Anigu xorriyadtii qeyb weyn baa kala qaadanay, anaga nagu soo wareerina. Waa baqitaan, waa hordhac, waa hordhac, hordhac. Lacala abiin ku yaal. Waa hordhac, waxan waa hordhac. Muxuu ku leeyahay? Dhulbahanta anagu soo duulina, waa hordhac. Ha, anigu soo duulina because anigaan xoreenay, ininku mas xoreenin. Dhulbahanta waxba mus xoreenin. Xorriyadu maanta Dhulbahanta raadsanayo 2023 waa dulkiisii, way ka bilaabmatay. Muxuu yidhi? Anigu dulkaygii baa iska xoreeyay, Goosh Cadde, Goosh Cadde, Laascaanood. Haddaan anigu doonayey mar horaa goobsan lahaa, warabbilkacba.
27 degmood baa Dhulbahanta anigu hawada kalaamiri. Haye. Falastiin, labadiina Falastiin baa tihiin. Falastiin, labadiina Falastiin baa tihiin.
Salif loo fooga salaamaya ama waa saa la sheegayo waa 4K. Labadaas waxay rabaan in ay annagii qoladaas ku kaayar dhuftaan bay jecel yihiin moogti oo meeshaa chance ka helaan. Heegay imaad reer adigu meeshaa fadhiista. Annagu waxa weeye magtiinina waanu siinay oo fureen 11 nin buu madaxa ka jaray. Waa runa, waa la dilay dadkii Gacan Libaaxa buurtaydi madaxa laga toogto, waa la dilay. Oo fureen waanu ku saxsanaada inuu dilo. Sababtu u dilayna waxa weeye dee buurtii baa soo weerarteen. Maadaama buurta soo weerarteen, dee madaxa laydka tooganay. Marka waxa weeye, asalaamu calaykum xaaji.
Garxajis maxay ku faanayaan? Askartii baa leynay, askartii baa leynay. Maantana maxay leeyihiin? Kursiga ugu sarreeya u soconnaa. Ilaahay waa nagu dhaareeyey, bal isge labadaas ku geeya. Garxajis maxay ku faanayaan? Askartii kuurtaa ka jarnay, 11 qof baa dilnay. Jasnaa maxay leeyihiin? Waa ku faanay. Maxay soo qaateen? Kii ufareen suuradiisay soo qaateen, halkaasay surteen. Maxay leeyihiin? Anagaa dilnay, annagaa askartii leynay, 11 qof waa dilnay oo leynay, dhac dhac ka siinay. Maantana maxay leeyihiin? Cod isiina. Yaa cod ku siinaya? Nacala aabaha ku yaale. Yaa cod ku siinaya? Yaa cod ka doonaysaa? Shalay baa askarta laysay, nacala aabaha ku yaale. Waa niyo dadka maxaa biyaa runta yaa beenta u sheegay? Askar baa laysay, dowladdii askarteedaa laysay. Maxaa leeyahay? Dowladdaana waa xukumaya. Maxaa ka doonaya? Madaxweyne ka noqonaya? Yaa madaxweyne kaa dhigaya? Maxaa tahay? Mujrim ibni mujrim baa tahay, nacala aabaha ku yaale. Garxajis intii buurta fuushay, mujrimiin baa tihiin, mujrimiin baa tihiin. Askar baa iska layseen. Maxaa leedihiin? Askartii anagaa laynay. Haddana marka halkanna maxaa leedihiin? Codna siiya. Yaa cod ka doonaysaan markaa? Aniga nagu soo kala qabta habeen iyo maalin sidaa. Anigu waan kaa gashanayaa, nacala aabaha ku yaal, waan kaa gashanayaa. Waxaa ku leeyahay ii kala saar, ii kala fur. Hartina wuu kaa gashanaya, aniguna kaa gashanayaa. Weligaa maxaa noqonaysaa? Kabaqaad, kabaqaad dhalay oo kabaqaad ka bixin oo saboola. Dharka waan kaa qaawi, intaan ku qaawiya weliba futada kaa laada ka oranay. Orod futada Harti ka gal, futada Harti orod gal. Haddaba nacala aabbaha ku yaalay iyo waxaa sheeganaysidba. Askartii baa laynay, baaba baaba. Wallaahi iyo bilaahi inaan lagalaa hareen askarta alaysa one qof inaan lagalaa hareen. Haddaana maxkamad lasoo taagi waayo, haddaana loo dili waayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Somaliland ma jirayso. Oqsumu billah ina jireen, oqsumu billaahi alcadiim ina jireen. Anaa kule, anoo wiil Habar Jeclo oo geesiya oo ibni gumeysiya oo induha ay guduudan yihiin oo laabta ka xaragooda oo Isaaqnimada ku faanaan kule, warabbilkacba ina Isaaq yo inaan lagu kala tegin, inaana Somaliland jirin haddaa dadka askarta laayay maxkamad lasoo taagi waayo. Anaaba kule imika just now, adigu faan ooy baroortam marba u faan, Harti u faan, huwanta u faan, aday ku taalla. Adigu laftaada isku faan, adigu laftaada waxaa geysatay baa og tahay. Wallaahi bilahi inaan lagala hareen. Muuse Biixina hadal qori ku yidhi dadkii maxkamadda inaan lasoo taagaa, sharciga la mariyaa waa khasab. Haddaa la marin waayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana qarankan jireen. Maxaa la aabihiin ku yaalla? Haye.
Waa ku salaamayaa Naslah, waa ku salaamaya Naslax baa ku qoran. Marka waxa weeye, war nin buurta horta haddaanu geli lahayn maanta Dhulbaanto xor may ahaatee buurtaanu gallay.
Dhulbahantow, hadalka toos u dhegaysatee. Dhulbahantow, are you, where are you, Dhulbahantow? Anu maanta Dhulbahante waa soo qabanaya, Garxajisna waa soo qabanaya, labadaa mid. Muxuu leeyahay Dhulbahantow? Haddaan anigu buurtaa fuulin maanta xor maa noqoteen, maanta xor maa noqoteen. Taasmiin xorriyadda maxaa ku siiyey maanta Garxajis? Dhulbahante, xorriyadda maanta iyo qaranka maxaa kuu fuduudiyey Garxajis? Garxajiskana maanta xisib bay wataan oo la dhaho Wadani oo lale codna siiya, inuu bal isku geeya. Garxajis muxuu leeyahay? Anaa maanta Dhulbahantay u fududiyey inay maanta Goosh Cadde qabsadaan, inay maanta ciidanka qabsadaan. Ciidankaa maanta la haysto, wallaahi madaxa Garxajis baa lagu haystaa. Uqsuma billahi ina cid kale loo haysan, Garxajis baa loo haystaa. Anagoo Habar Jeclaa kule, warabbil kacba, Garxajis baa loo haystaa. Dadka aa la qabtay, wallaahi iyo bilaahi Garxajis baa loo haystaa. Buurta aa la fuulay, Wixii ka dambeeyey, wallaahi bilahi, Garxajis baa loo haystaa. Anuu runtaan ii sheegaya, warabbilkacba, qof kale wallaahi inaan loo haynin. Wallaahi baxba Muuse Biixi dushaa ka saarina, baxba Nuux Taani dushaa ka saarina, eega, baxba Maxamed Kaahin dushaa ka saarina. Garxajis dadkii qaranka jibiyey waa ininka, dadkii buurta fuulayna waa ininka, dadkii askarta kala kaxeeyeyna waa ininka. Goosh Cadde maanta dartiin buu ku maqan tahay, warabbilkacba inay tahay. Maxaabiistaa maanta aniga laga hayana, wallaahi yo bilaahi, dartiin bay u maqan yihiin, dartiin ininka. Ha, runtaan ii sheegayaa. Qarankan muxuu jiray 32 sannadood? Maxaa buurta mar hore u fuuli weydeen? Nacala aabihiin ku yaale. Maxaa buurta mar hore u fuuli weydeen, Garxajisow? Maxaa nigu kalifay inaa maanta just now buurta fuushaan? Maalintaa ogaateen inay Daarood oo midaysan yo Harti oo midaysan na soo wareereen, waa buurta loo fuusheen. Nacala aabihiin ku yaale. Haye, maalintii aa ogaateen Garxajis oo midaysan inay maanta qaranka lagu soo duulay, waa buurta loo fuusheen. Haye, maxaa naga qaldan? Goorma anigu Dhulbahantuu afka igu soo taagi jiray? Goormu Dhulbahantuu maanta aniga tallaabo iisoo qaadi jiray? Goormu anigu xabad ii qaadan jiray Dhulbahantuu? Waa Dhulbahantuu maaha kii anigu waan garanayey, kii aan anigu naagaystay maaha Dhulbahantuu. Maxaa qaldan? Kii anigu naag ka dhigtay maaha Dhulbahantuu, kii anigu aan naag ka dhigtay kulahaa ii dhigo niyow, dhacala aabihiin ku yaala, ii dhigo. Ninkii aroosay maaha anigu. Haye, calaa aabihiin ku yaala. Gun baa tihiin, ganbacas cas baan xirnahay yo garnaagood, sida hablaha gashaantida xilligaa guur sugaya. Aniga iyo hablaha loo galmadaa waa guddoonnahay. Calaa aabihiin ku yaala. War baalka waa laga xirayaaye, baalka ii taabta. Maxaa qaldan? Marba waxuu iisoo tuurayaa ninkan. War waan isoo qabanaya, u kaadiya ilma adeerayaal, ninkana igu soo cararina. Just now gun baan yahay, ganbacas cas baan xidhnahay yo garnaagood. Calaa aabihiin ku yaalay, sida gashaantida xilligaa guur sugaya. Aniga iyo hablaha loo galmadaa waa guddoonnahay. Nacalad baan igu taala, nacala aabihiin ku yaalay. Haye, haye, habeen iyo maalin, maalintii aa ogaateen maanta eeg buurta maxaa u fuuli weydeen, Garxajisoo, mar hore? Waay maalinta ogaateen Daarood oo midaysan yo Harti oo midaysan iyo Daarood oo dhan oo midaysan oo aniga nagu soo duuleen oo qaranka ku soo duuleen, waa buurta noo fuusheen, cagtaa noo qabateen. Nacala aabihiin ku yaali. Walaalkiin baa dadka cagta u qabataan, dabarkaa dadka ka toogataan, walaalkiin baa dabarka ka toogataan. Maantana inuu Dhulbahantay ku toogto, wallaahi yo bilaahi, waa u baneynaya anigu. Intaana u baneeyo waan ku oranayaa, niyo Dhulbahanto, shaqadaada qabso. Nacala aabaha ku yaali. Meesha Cargaabo mar wala joogina, wallaahi na warar joogin. Haddee Laascanood maqan tahay, Cergaabaa ku dambaysa, Cergaabaa ku xigta. Wallaahi bilahi, Cergaabaa ku xigta. Aniga deegaanada cidna ma soo qabsan karto. Waana baneynayaa. Maxaa oranaya? Cergaabo toos u gal, wax iska celiya. Nacala aabihiin ku yaale. Xiniyaa leedihiin la soo baxa markaas, xiniyaa leedihiin la soo baxa, xiniyaa leedihiin Garxajisoo la soo baxa markaas. Maxaa tirahdaan? Anigaas difaacina. Aniguna Dhulbahantaa intaa la heshiiyaa ka oranaya, u soo baxniyo, rag rag usoo bax, one by one. Ataalkiinaanu tusayaa maanta, ataalkiinaanu tusayaa maanta. Magan inaa ii tihiin aniga, inaa aniga.